Ishu waxay leedahay ku cawriday gacan kuu dhow, xasadkuna wuxuu leeyahay shiir. Midkaana bisad baa u adeegaysa, midkaana ey baa u adeegaya, mid walbana sibaad ula tacaalaysaa cilaajintiisa iyo daaweyntiisa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Soo dhowaada walaalaha CF Bulsho. Waxaan rajaynayaa in walaalo badan ay ka faa'iideen casharadii hore aynu soo gudbinay, taasoo ah inaad isdaaweysid gacantaada, isdaaweyntaasi ku qabso. Waxaan ugu dambeeyey waan kasoo waranay muuqaalkii ka waramayay ku qubaysiga biyaha qabow iyo sida xanuunada ruuxiga ay u daaweeyeen. Walaalo badan waan rajaynayaa, waanan arkay in Ilaahay ku shaafiyey, wax badan oo isbedelan ay ku arkeen. Casharkani wuxuu aan kaga hadlayaa aada iyo aadna in aad qodob qodob ugu fiirsatay ay tahay. Ilaahay ha ku barakeeya, ha ku shaafiya. Waxaa weeye xasadka iyo isha. Isha iyo xasadka laba bay kala yihiin. Sida loo daaweynayo ee loo cilaajinayona waa kala duwan yihiin. Aqlaban dad waxaad arkaysaa intaasi ruqyada isticmaalaya oo isdaaweynaya, haddana natiijo aan arag. Waayo waxaa la rabaa wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Marka hore guriga albaabka laga soo galaa, darisho lagama soo galo. Xasadka iyo ishu siday qofka u saameeyaan laba weeye, farqi baa u dhexeeya. Isha bini-aadanka markay kugu dhacdo, sideedaba ishu waa wax xiriir kula leh quruxdaada, wanaagaada baa lagugu cawriyey. Ishu marka waxay sababaysaa xanuunada gudaha uurka baa xanuuno ka dareemaysaa. Amaa xasadku waa nolosha kugu hareeraysan buu carqaladaynaya. Irsaaqadaadii baa qiilqiilgelaysa, wixii baa kaa fariisanaya, guurkii baad ku sarayn, safarkii baadan haleelayn, noloshii khaarijka ahayd wixii soo xasile aad islahayd wax dhaqaaqaya malahan, waa isku cakiranta. Xasadku halkaasuu quseeya. Amaa ishu waa gudaha, waa wax kuu dhow. Qofkan wuxuu ku xasti karaa adoo jooga dunida meesha ugu fog, asna uu joogo meesha ugu fog, wayna isku meel ahayn. Amaa midka waxa ku ilaynaya waa qof kuu dhow. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa inta badan waxaa u adeega isha cawriyada bisad. Qofka la ileeye, la cawriyey, inta badan wuxuu ku riyoodaa bisad, bisad soo fiirinaysa, bisad gogashiisa ku hurida, bisad cayrsanaysa, bisad ku qaylinaysa, bisad qaniinaysa. Waayo bisadu inta badan dadkay ka agdhowda. Tani waxay ka turjumaysaa khaadimka isha ee xanuunka meesha ku haya ee ku quudinaya baa wuxuu isku shakliga wuxuu yeelanayaa bisad. Marka qofka inta badan bisada nooca ugu riyoonaya, bisadaha ay hurdadiisa ka carqaladeeyaan, waa qof la cawriyey oo la ileeyo. Waayo mid walbana waa idin raacanaya sidaad iskaga daaweyn leh. Intaan kuu sheego waxyaalahan inaan kaama tegayo, daawadina waa ku raacinaya insha Allahu tacaala ilaa dhammaadka inala joog. Amaa xasadku waa ka duwan yahay. Ishu waa wax qacan leh oo kale, qacan kugu leh. Amaa xasadku waa wax la dareemi karo, sida macnaha waxyaalaha ka soo baxay qofka xaasidka inta badan cuqdad ciilba ku qabaa, waxbaa halkan buuxa. Sidaa darteed xasadka iyo isha waxyaalaha ku dhexeeya waxaa ka mid a xaasidku inta badan xasadkiisa waxa u khaadim yeela shayaadiinta oo markaasi calaa suurati alkalb, ey oo kale, ey madow, ay guduudan, ay cayrsanaya, ay qaninaya, ay waxa ey buu ku riyoodaa. Waayo nolosha ku hareeraysan buu xasadku carqaladaynaya. Tilaabo qofkaa ma qaadi karo. Arrimihii bulshada ku fashilmayaa, arrimihii waxbarashadu ku fashilmayaa, arrimihii guurku ku fashilmayaa, arrimihii shaqada ku fashilmaya. Xasadku waxaanu khuseeya waxa qofka ku hareeraysan. Ama ishu waa gudaha, xanuunuu gudaha ka dareemayaa, timihii baa jajabaya, haryi habeen xanuun bahaya qofkan, daawo iska daba wadaa, halkaanaa xanuunaysa mar marna halkaanaa xanuunaysa, halkaanaa lagaga taagan yahay, halkaanaa wax ka soo socdaan. Ishu waa gudaha, xasidkuna waa khaarijka. Waxaa kaloo la yidhaahdaa oo tajribo lagu ogaaday, Xasadka khaadimkiisa jirka siduu kusoo galo waa adagta, hadduu soo galana sida uga baxo waa adagta, waayo silic iyo waqti dheer buu kusoo galaa. Sidaasoo kalena silic iyo waqti dheer waa inuu uga baxaa. Ama ishu maya, waa fududa, aad bay u sahlantahay. Waxyaalaha xanuunada ruuxiga, waxyaalaha laiska daaweeyey ishaa u fudud. Waxa ugu daran waa xasadka iyo sixirka. Ishaa ugu fudud, ishaa ugu sahlan. Markaa isdaaweynaysid oo il iska daaweynaysid ama xasad iska daaweynaysid, sidaa isu daaweynaysid waa ina ogaataa. Ilaan waxaan nahnay ishii waa xanuuno gudaha ah, idan wax gudaha daaweeya waa inaa isticmaashaa. Biyaha cabaysid tahliisha waana ka dhigata, biyaha waa inaa qur-aan ku tufata, ruqyada waa inaa ku akhrisata, faatixada waa inaa ku akhrisata, qur-aanka taqaani waa inaa biyaha ku tufataa, kadibna aad cabtaa. Markaa gudihii baad daaweynaysaa ilaa biyaa gelaya. Haddaad rabtid xasadka inaad iska daaweysidna, biyaha ku tufanaysaa, waad ku qubaysanaysaa. Si fiican labadaa u kala fahmi. Haddaad rabtid inaad iska daaweysid, tahliisha cabitaankeeda badso. Haddaad rabtid xasad inaad iska daaweysidna, tahliisha ku qubaysigeeda badso. Warku si fiican ku galaan rabaa, waqtinuusa kaa dayacmin. Il haddaad rabtid inaad iska daaweysid, tahliisha biyaha qur-aanka lagu tufay cabitaankooda badso. Haddaad rabtid inaad xasad iska daaweysidna, waxaa badsataa ku qubaysiga tahliisha. Intaa ma lagugu karaya? Intaa ma samayn kartaa? Waqti bayna kugu qaadan haddii xasad yahay, laana khaadimka xanuun walba khaadim buu leeyahay, waxa u adeega. Qof walba soo la taliya ma lahan, qof walba qof wax u sheega soo ma lahan. Xanuunka jirkaada waxbaa ku haya, shayaadiin baa ku haysa oo u adeegaysa. Shayaadiinta inay ku soo taabato waqti bay qaadan, way ku dhibtoon jirkaada inay soo, laakiin hadday u sahlanaato jirkaada inay soo galaan oo dalka soo dhahan, siday uga baxaan jirkaadu shayaadiinta waa adagta. Siday uga baxaan jirkaada shayaadiintu waa adagta, laakiin waqti bay qaadan. Adigu waxaa la rabaa inaadan kala joojin tahliishaad cabaysid, tahliishaad ku qubaysanaysid, qur-aankaad dhegaysanaysid, qur-aankaad akhrisanaysid, ruqyada inaadan kala joojin baa la rabaa. Waxaad iska xoreynaysaa addoonsi shayaadiin iyo xanuuno. Waqti bay kugu qaadanaysaa, si sahlan kuguma sii daynayaan. Wadamada markay gumaysiga ka xoroobayaan imisay halgankoodu qaataa? Sanado, quruun, 100 sano qaar baa qaadanaya ka badanba. Waxaa loo baahan yahay marka waqtiba inaad siisid oo aadan niyad jabin oo aadan dhihin aniga xanuunkan baaba lay qoraba intaan noolahay, daawo layma qorin, caafimaad inaan helo layma qorin. Inaad kala fahantaa la rabaa. Marka ishu waxay leedahay ku cawriday gacan kuu dhow, xasadkuna wuxuu leeyahay shiir. Midkaana bisad baa u adeegaysa, midkaana ey baa u adeegaya. Haddaad aragtid bishadaadoo ku riyoonaya ama ey ku riyoonaya, eygu waa khaadimkii xasadka, bisaduna waa khaadimkii isha ku cawriday. Mid walbana sibaad ula tacaalaysaa cilaajintiisa iyo daaweyntiisa. Inaad jirkaada ka firaash garaysaa la rabaa, ka nadiifiso, aad ku samaysid dib u cusboonaysiin awooddaada, lianna negative baa ku haysta. Xasad markuu kula xiriiro noloshaada negative baa ka haysta. Waxaad shaqayn, waxaad qaban kartid malahan. Shaygaad damcada inaad qabatid waa ma u dhaqaaqaysid, waa sheekada waa kala furfurmaysaa, nolosha dhan baa isku cakirnaanaysa, wixii dhan ba tacdiil baa kugu dhacay. Wax la yihahdo adiga dhan shaqa howlgab baad noqonaysaa. Waa xasadka. Isha soo maahan, xanuun unbaad uurka ka dareemi, gudaha xanuuno, madax xanuunkaasaa kugu badanaya, goonjabkaasaa kugu badanaya, waxaa kugu badanaya in wareego dhan ku xanuuno, dhabarka salkiisa ku xanuuno, garbuhu ku xanuunaan, culaysyo gudaha xanuun, taa kiniinii soo qaba, caggay soo qaba baad dhahaysaa. Rubamaa laga yaabaa gaaskaan la sheegayo, dhiikarkaan la sheegayo, sonkortaan la sheegayo, waxaanoo dhan inay sababeen. Tahliisha cabitaankeeda badso, kan kalena ku qubaysiga tahliisha badso. Intaasi faa'iido u qaado. Muuqaalkana walaalaha muslimiinta gaarsiiya, share garee, guruubyada ku share garee, Messengerka ku share garee, WhatsAppka ku share garee, Facebooka ku share garee, gaarsiiya intii aad gaarsiin kartid. Risaaladan nala qaad, waa ammaano. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan jeclaysta walaalayaal inaan idinkaga faa'iideeyo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.